Danba waa looga tegi. Wallahi halkay maraysa inaan laga soo laabanay, wallahi halkay maraysa inaan laga soo laabanay. Baashi waa qadhaadhaatay, baashi waa isbeddeshay, balaayo kalaa soo socota, balaayo kale ayaa soo socota. Alla sharkooda hayna dhaafiyo, alla sharkooda hayna dhaafiyo, arrinkooduna Ilaahay ha u fudaydiyo. Ila waa dad islaam oo Soomaaliyeede. Innagu dadkaynu u doodnaa, xuquuqdaynu u raadinnaa, Ilaahay baynu ka baqnaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, calankaa cawaalaynu sidannaa. Qof kastoo calankaa cawaale sita aniga waa ila dhashay, qof kastoo calankaa cawaale sita aniga waa ila dhashay. Jaanis kalaan idinku haya reer Somaliland, isiiya 2 wig isiiya ama 3 wig isiiya. Walle iyo bile dhegey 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 ilay faray baa la dhahaya. Waayahay, waxaan ku horeynaa Cabdiraxmaan Ciro la aflagaadeynayaan arkay. Cabdiraxmaan Ciro oo la aflagaadeynayaan arkay, inan yaroo ku soo oroday iyo waxaa idinkoo ka sheekaynayaan arkay. Na horta Cabdiraxmaan Ilaah baa jecel, ummaddiisuna waa jecesha, waxba yaan lagu wareegaalaysan Cabdiraxmaan Ciro. Inantaa yarna dayna xabad lagu dhuftaa doonaysa, waa arkay kuwiinan hadlayay ee TikToka joogay. Inanta yar in la dilo ayaa doonayseen. Maxaa lagu soo daayey? Waa lagu soo daynaya, iyagaa doortay, waa tolkii, waa inanu adeeru yahay, way ku faraxsanayd, waa lagu faraxsan yahay. Ma waxaad doonaysaa in dadka laga celceliyo? Waaryaadheen, laga celcelin maayo Cabdiraxmaan dadka, dadkiisii weeye, ummaddiisii buu la joogaa. Inantaa yarna inan yaroo geesiyaday ahayd, gabadh Isaaq oo Somalilander oo aan baqayn bay ahayd, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay ilaaliyey, oo Ilaahay ka taxadaray. Baastarayo baastarada loo waay, cuqdad soconaysa, xanuun soconaya, maxaa loogu soo dhowaaday? War ma ukun jabaysa Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro markuu dadka baryayey uu codka weydiisanayey kuwaasaa ka mid ahaa. Aad maanta leedinka celiya sinjiga aabbihin wasee fadarayo bilaa abaalki. Kuwii codka siinayey ee u mushxaradayey ee u soo kacayey ayay ahaayeen. Haye, maantana waxaad leedihin ha laga celiyo, laga celin maayo. Cid kastaaba Cabdiraxmaan waa la kulmaysaa. Inantii Burco joogtay tiriyaduna waa istiriya, ma la kulanta? Way la kulmaysaa. Fadarayo fadaraha loo waayey, cuqdada qabeen, nijaasta ee aan Ilaahay ka baqayn, Ilaahayna kama baqdaan mana xishootaan. Cabdiraxmaan Cirre geesi baa tahay adeer, dadkaaga cidna wax ku yeeli mayso. Burcana adaa leh, Ceerigaabana adaa leh, Berberana adaa leh, kulligoo dhex mar, dhex soco, dadkaagaa isku wado, Ilaahay ha koraameeyo. Waayahay, oo adeerkay Cabdiraxmaan Ciro oo u soo laabanaya arrimaha kale soo baxay. Sanaag waxaa laga qoranayaa askar baa laga qoranaya. Haddaba qofkii doonaya qarankiisa inuu difaaco, Sanaag haddaad joogto, askarta madaxweynaha Soomaaliyeed qorayo ku biir. Waa haddaad calanka Cawaale u hiilinayso. Haddaad leedahay halkan aan joogayaana, aday kuu taalla, iska joog xaafadaada, fadhi xaafadaada. Laakiin ciidan qurux badan oo fara badan baa Sanaaga laga qortay oo la qortay oo halkaa la geeyey oo la tababaraya oo qaranka difaacaya oo awood loo yeelaya oo la qalabaynaya, hub la siinaya, halkaana soo fadhiisanaya. Oy, jaaniskaas yaanu ku dhaafi, waniga haddaba kugu sheegay. Aye, ka gudub miskiinkaa yare Xasan. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa abtigay Siciid Cabdilaahi Dane, Master Dane. Waay Cabdi Naasaweyne, Siciid Naasaweyne. Siciidow, 2 cisho ka hor baan u sheegaya kuwan TikTokayga ku xidhan, aan ku lahaa war arrin baa socda. Soo shan oday kuuma imaan, soo odayaal Isaaqi kuuma imaan, soo odayaal Somalilaani kuma imaan. Maxay kaa soo dooneen? Ma jacaylay ma jeerteen u qabaanba? Ma Dhulbahantoo loo tumba raacayaa? Ma Warsangeliyoo la soo celinayaa? Su'aalaha koley dee ciddii fahmaysun baa ka jawaabi karta. Runtaa la isu sheegaya kan waa Yaasin Bidaar, madaxayga suu cadiyay baa hadalkayguna waa cadiyay. 2 cisho daraatay ahayd, shalayta maa soo gelin life, daraatay ahayd, daraatan idiin sheegay aynu ku lahaa war baan indhaha ku yeera qabta Warsangeli, waad ila yaabanaydeen. Hadda yaa jooga? Yaa jooga Puntland? Yaa jooga? Soo odayaal ma joogaan? Sawirradii waaba hayaabeen. Soo odayaal soo ma joogaan? Sugan sawirkan ayin tusee. Odayaashan joogaa meesha maxay ka qabanayaan? Meesha maxay u joogaan? Meeye, meeye, meeye? Waa kuwan ha loo fiirsado. War hooy, war hooy, hoosa laysu eego. Waad iga diideen. Anaa shaashaday aniguna inta informationka anaa ku haya oo kusinay, hadhowna su'aalaan kaa weydiin doonaa. Thank you very much, habar. Dhegaysta, miyaanan idinku lahayn daraato Warsangeli baan ka ballaadhinayaa baryaan? Warsangeli ayaan ka ballaadhinayaa markaan idinku lahaa oo aan ku socon doonaa. Arrinkani muxuu u socdaa? Arrinkani muxuu ahaa? Siciid Cabdilaahi Danayow, ma Dhulbahantaad u soo raacday Somaliland? Ma Dhulbahanta inaad dhabarka ka jebisaad doonaysaa? Dhulbahante miyuu ku diiday? Ma dowladdoodii baa ku anfici weyday? Ma go'aankoodii baad ka soo hor jeesatay? Waaryaah Danay, Anaa Isaaq abti runta kuu sheegaya, anaa Isaaqoo abti runta kuu sheegaya. Runta meel baad ku qoranaysaa, ama oy ama qayli ama nacnaclee, waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Dhegaysta, Togdheer, anuma reer Togdheer baan, Togdheertay hayla soo hoosgelin, Togdheer abehed baa la qabayaa. Dhegaysta, Dhulbahantow, Dhulbahantow, odayaashaas ka taxadara. Danay wuxuu ka wado, Danay Puntland wuxuu ka wado, raggan Isaaq u soo dhawaysanayay, wuxuu isleeyahay malaa Isaaq baa Dhulbahantiyo Majeerteen kala jecel. Annagu caydaba idinkaanu idinku barannay, Majeerteen caydiisaanu barannay, xuduuddaanu idiin fadhin jirnay, halkaasaanu joognay. Ma waxaa istiri Isaaq baa ku jecel Danayow? Ma Isaaq baa ku jecel baad istiri, mise kuwan kale abtiyaasha ah ee halkan joogay Dhulbahante ayaad isleedahay dhabarka ka toog? Danayow, kuma jeclin. Kuwan inaad noo laysaanu doonaynaa, kuwan inaad noo dishaanu doonaynaa, kuwan inaad madaxa iskaga taagtaanu doonaynaa. Wax kale laguguma imaan, wax kale uma macawisiye waaweyne. Waxaas waa rag Isaaqa, waa rag reer Somalilaana, waa rag doonaya inay laayaan Dhulbahante. Majeerteenow, waxba barida saliid ha soo marsan. Aniga abtiyaashay baa tihiin, realitigan idiin sheegayaa. Ninkaa Danay iska qabta. Reer Puntlandow, ninkaa Danay iska qabta. Dhulbahantow, ninkaa Danay ha layska eego. Warooy Waqooyi Bariyow, walle Waqooyi Bari baa laydin bixin, walle futada saliid laydinkaga shubay. War waxa haddaydaan ka hortegin oo nooca aydan ka hortegin, walle inaan Danay agtiina qiimo ku lahayn. Danay faa'iide ma laha oo caqli ma laha. Gobgabadhasho u diyaargarooba, caway u diyaargarooba. Wallaahi, wallaahi dagaal baa soo socda, oo bilaahi dagaal baa soo socda, oo maanta dhaqdhaqaaq baa ka socday Sanaag, oo balaayaa socota, oo Xasan Shiikh baa ciidamo qortay, oo Danay baa halkaa barida ruxaya. War hooy, war hooy, war hooy, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Alla maxaan wax u sheegay? Maseedha kan yar waa waalanya, kan yar waa cunsuri, kan yar waa noocan. War wax badan inaan ogeyn baanu ognahay. Danay waa danayste, Puntlandna dan uma hayo, Khaatumana dan uma hayo. Warsangeligii labada wasiir doontayna ma halkan ayaga anfici weyday? Warsangalow, abtiyaal, haddaydan reerka waxba la qaybsanayn, nin waxooda ha ka kala daadinina. War haddaa Ilaahay u gargaaray Dhulbahante 100 sana hal mar Ilaahay u gargaarayba ruuxooda ha ka kala daadinina. War Ilaahay ka boqoo, xishooda. War munaafaqada ka daaya, war dhabarjebintanaad ku haysaan reerka ka joojiya. Xishoon maysaan, hooy, xishoon maysaan. Anigu waan idin fahansanahay, waxaad raadinaysaan baan garanayaa, halkaad u cararaysaan baan garanayaa. Warsangalow, Warsangalow, oy Dhulbahanta ka leexda. Anigu Yaasiin Bidaar baan wax walba waa qarxinaya, si kasta waa qarxinaya, sida kuwaba loo soo qarxiyey odayaasha macawisaha sitaa. Wallaahi wax kaloo uma shirayaan, Warsangelina waa la shirayaan oo Puntland bay kula shirayaan, Dhulbahantana wallahi waa laga shiraya. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waayahay, waa usoo laabanaa Dana iyo su-aalahooda iyo dadka halkaa waxa geeyey. Waayo, waa ka tegaynaa kuwaana. Halkana haddaba arrinku yaallaa, arrinku halkanuu yaallaa, arrinku haddaba halkanuu yaallaa, bartanuu yaallaa. Muhiimadda loo socdaa bartanay arrinku u yaallaa, bartanuu yaallaa. Ma aragtaan arrinkan yaa la socda warka haya? Arrinkan yaa la socda Awdal State ka socda? Waa la diyaar garoobay. Waxaa lagu yidhi berri waxaa soo socda ugaaskoodii, berrina ugaaskoodii baa soo socda. Waxaan maqli jiray doqonta godka mar laga qanina, mar labaad baa laga qaniinaa. La soo gelina Hargeysa, gabiilaha imaanina, xaafadii naayar, xaafadii naayar inaad erjooga, calankiina taagta, cid idinla hadlaysaan jirin, hubkiina isku ilaaliya. FIFA Awdal State baan leeyahay, waan idin garab taaganahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan idin garab taagnahay. Calanka buluuggaasoo kuma dagaalamaysaan, sinjigiina soo uma dagaalamaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin garab taagnahay, waan hee idin garab taagnahay. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. FIFA Awdal State baan ku leeyahay, FIFA Awdal State. Noo libaax, noo libaax, noo libaax, dhaclaa hooyadaa ku yaal. Aniga lacagtuba igama dhamaato, baashan maba dhamaataba, hooyada libaax wisi. Dhegayso, Awdal State, FIFA Awdal State baanu leenahay. Socda, kaca, isxidha, xiniyaha xidha, naasaha xidha, dagaalka gala, gala dagaalkoo calanka soo qaada. Nala seexateene calanka qadanqaran ka taagtay Hargeysa ayaad awda ayaad dhulkaaga ka taagi kar laada miya? Waryaa, calanka qadan ka taagtay Hargeysa iyadoo gabadha ayaad idinku leedihi waan ka taagi kari weyne miya? Awdal State Waad ceebeynaysaan tolkayo, hay ceebaynina. Anigu Yaasiin Waddani baa lay dhahaa, Yaasiin Soomaali baa la dhahaa, boqortooyaa la dhahaa. Is adkeeya, is adkeeya, caloosha xidha, naasaha xidha, israawiil xidha. Ma Fiima Quujaad ka liidataan? Ma Raxmo Yar baad ka liidataan? Ma Dhulbahantaad ka liidataan? May, may, kama liidataan. Dekadna waad leedihin, Jabuutina waa idin garab taagan tahay, ciidanna waa taa laydin siiyey, hubna waa taa laydin soo dhiibay. Gala dagaalka, gala dagaalka. Aniga halkaa isoo yururine maalin walba yeedan cashuurtiina.